Waxaan wacay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, waxaan ku yidhi: "Sheekh Ibraahim Saalax Dayfullah dadkii dilay ma la hayaa?" "Maya, weli lama hayo." Soo weli ma socoto. Marka waxay la tahay inaan runta isu sheegno inay laga maarmaan tahay. Sidan aan ku jirnahay sax ma aha. Reer Muqdisho, Ibraahim Saalax Dayfullah ninkii dilay soo saara. Wax war kaleoo meesha yaalla ma jirto. Ciidamada amnigow, Ibraahim Saalax Dayfullah ninkii dilaa laydinka raba. Wuu baxsaday, lama aqbali karo. Waxaan sugaynaa sidaan ku heshiinay hadday bishan dhammaatay oo Janawari la gaaray, sidaa Xildhibaan Cabdiraxmaan waa wasiirka uu sheegay, waa in la qaado dhagxaantii aan ku heshiinay hadday bishan dhammaatay in la qaado. Dowladnimadeenna ma hormari karto haddaynaan amnigeenna sugin. Dhaqaalahaan hormari karin, caafimaad baan hormari karin, waxbarashaan hormari karin, difaaca ayaan hormari karin, ummadnimadeenna iyo midnimadeennaan hormari karin haddaynaan amnigeenna ka shaqayn. Marka waxaan qabaa inaynu dhammaanteen aynu isugu tagno si aynu amnigeenna u sugi lahayn. Waan u mahad celinayaa, aniguna waan la qabaa intii ka soo shaqaysay oo dhan ee hoosu dhaca ee jaraa'imtii waaweyneyd, ee qaraxyadii iyo dilalkii iyo wixii dhici jiray ognahay magaalada Muqdisho ka dhici jiray, oo maanta aan ognahay shalay oo keliya ahayd markaan soo daawanaynay, soo furaynay ciyaaraha lixdameeyo kun oo dad Soomaaliya inay isugu tagaan stadiumkii weynaa, ayagoo nabada ay daawadaan, ayagoo nabada ay tagaan, ayagoo nabadana ay ka yimaadaan. Arrintaasi wax fudud oo sahlan ma aha, wax sibiq ku soo inagu soo gashay ma aha. Waxaa loo huray naf iyo maal ayaa loo huray. Wiilashaa hadda la ammaanayo, maalin dhexdeer ahayd hiil weynaan ugu tegey, waxaa ku dhegsan sawiradii shuhadadii ka midka ahaa ayaga ee ayagoo shacabkan difaacaya u dhintay ayaa dhammaantood meeshaas ay ku dhegsan yihiin, dhammaantood ay ku dhegsan yihiin oo kontomeeye ka badan. Intii ka dambaysayna kuwo kalaa ku biiray ee aniga iga dambaysay oo shuhado kale ayaa ku dhimatay. Marka iskamay iman, wax sahlan iskama iman. Kuwaasi waa hal qayb oo ah boliis militaaraha, laakiin nabad sugiddaa ku dhimata, booliiskaa ku dhinta, militariga kalaa ku dhinta, ayaga oo difaacaya magaaladan. Iskaba dhaaf kuwa saaxaadka jihaadka iyo qitaalka la iskaga soo horjeeday iyo dagaalka rasmiga ah kuwa ku dhintay marka laga yimaado magaaladan inta ku dhimatay, waxaa waaye dhammaantood wayna inoo sawiran yihiin, wayna waxaan maxaan ku dhahaa, wayna noo qoran yihiin, waana ognahay. Haddaad tagtaanna waad ugu tegaysaan xeryaha ciidamada ayagoo ku dhegsan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala in uu jannatulfirdowsa geliyo ahalkoodii iyo ubadkoodii iyo xooggii ka tirsanaayeen bana samir iimaan Allah inuu ka siiyo. Intaa kadib markii aan isweydiinay, maalin horena waan sheegay, annagoo Kaaraan joognaan sheegay, shirka hadda uu ka sheekeeyey guddoomiyaha oo labadii maxaan ku dhahaa 11-kii bisha labaad ah ee sanadkii hadda sanadkan sii dhammaanaya, waxaan anoo xafiiska jooga muddo dheer la ii keeni jiray report oo ku saabsan wixii magaaladu xalay ku bariday oo booliisku way keenaan. Marka waxaa jiray waxyaaba weligeyna aan dhibsan jiray, mar walbana reportka ku qorahaa, haddana weli sii socda oo aad u dhib badan, oo ku qoran in aad report ku akrinayso xaafad heble waxaa lagu dilay hebel hebel, dadkii indhaha u ahaa, hebel hebel oo saa saasaa la dilay, saasaa la dilay, kaasi waa dhintay, soo ma aragtid, kii dilayna wuu baxsaday, lama hayo. Marka waxaan noqonnay dad ku dhex nool wuu dhintay wuu baxsaday baan aniga ku noolna, hebel wuu dhintay, hebelna wuu baxsaday. Marka runtii markaan lahaa qisadaas ka sheekeynayay, waxa waaye emotional baan ahaa, dhibaato aad u weyn ayaan arkayay oo noo dareemayay. Marka qaarna ciyaar bay ka dhigteen, annana marka kii yiri on kale jiirkan ama baalka bisada la yidhahdana waa maxay ahayd, bisadna waa ka ciyaar, baalka jiirka ama dooliga la yidhahdana waa ka naf. Annana waxaa weeye xanuun iyo dhibaatada ay nagu hayso Ilaahay baa og. Qaarna waxay ka dhigteenba wax lagu ciyaaro ayay ka dhigteen. Marka waa kala warla, iskama warhaynaba, iskama warhayno.
Annagana dhibka ay nagu hayso in la yidhaahdo hebel hebel waa la dilay, kii dilayna wuu baxsaday, lama hayo, dhibaato aada u weyn ayay noqotay. Haddan waxaan wacay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, waxaan ku yidhi Sheekh Ibraahim Saalax Dayfullah dadkii dilay ma la hayaa? Maya, weli lama hayo. Soo weli ma socota? Marka weli way socotaa. Ha, weli waa baxsadii, waa socota. Weli waa baxsadadii, waa socota. Marka anigoo ammaanaya saraakiisha, laakiin ilaa taa laga soo gebagabaynaya wax alla waxaad haysaan ma jiro. Ilaa aan ka halmaamayno hebel baa dhintay, kii dilayna waa baxsaday, ilaa qisadaas ay ka soo dhammaanayso, waxaa weeye amnigeennu gacanta nooguma jiro. Waana runtii way xanuun badan tahay, runtii aad bay u xanuun badan tahay. Yani qofkii waa la dilay, kii dilayna awe lama hayo. Waagii hore waxaa la dhihi jiray kuwa aan maleeshiyaad aan haybtooda la aqoon ayaa berigaas. Waxaan rabnaa amnigu haddii isbeddel uu ku dhacay oo saxi, waa in qisadaasi isbeddesho. Hadday taasi socoto weli wax isbeddelay ma leh, amni laysku hallayn karo ma jiro, macnaheedu saasuu noqonaa. Marka waxaan rabnaa arrintaas inaan kulligeen aan shacabka Soomaaliyeedna waan ka codsanaa in ciidamada amniga lagala shaqeeyo in kii dilayna wuu baxsaday, kii la dilayna waa iska dhintay keliya, ee arrintaa inaan soo gebagabayno oo loo sheego hay-adaha amniga. Waa la hubaa, waa la arkayaa, dad Soomaaliyeedun baa u jeeda markay dilaayeen, dhinacay u dhaqaaqayeen arkayey. Kuwa waxay og yihiin meeshay tageen, kuwa waxay og yihiin meeshay joogaan saacaddan ayay og yihiin. Marka haddii aynu nahay dad muslimiin ah oo waxaa weeye inay noolaadaan raba, oo sida adduunka bani aadamka u noolaadaan raba, siduu sheegay maxaan ku dhahaa xildhibaanku, dee waa inaan sida bani aadamka usoo ribood garayno dadkan mujrimiinta inagu dhex jiray, inaan dhahan way nagu dhex jiraan. Laakiin weli intaan wax qarinayno oo aan la sheegayn, oo qaarkeen laga yaabo saacaddan inay shah la cabayaan ninkii Ibraahim Saalax Dayfullah dilay, weli darajada bani aadamnimada kaas qofkaas wuu ka hooseeya, shaki kuma jiro inuu ka hooseeyo. Bani aadamnimada Ilaahay baa sharfay, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Bani aadamka Ilaahay wuu ka sharaf badnaysiiyey xayawaanaadka kale. Waa xayawaan qofkaa intuu qofka Ibraahim Sheekh Ibraahim Saalax Dayfullah dilay hadda shaah la cabaya ee og gurigiisa meeshuu yahay, ee og meeshuu joogo, ee aan sheegayn, ee aan imaanayn, ee aan soo ribood garaynayn, qofkaas waxay kula tahay inuu ka mid yahay laqad khalaqna alinsaana asfala saafiliintu ku jiraa. Uma radadnaahu asfala saafiliin, soo Ilaahay ma dhihin? Shaki wuxuu ku jirin inuu kaasi asfala saafiliinta ku jiro, ousan insaanka caadiga ahayn, inuusan ahayn, ousan bani aadamka caadiga ka tirsanayn, shaki kuma jiro. Marka waa inaynu markaan leenahay war sida bini aadamka aan, macnaheedu waxaa waaye rules, qawaaniin ayay noloshu leedahay oo bani aadamku level uu ku nool yahaa jira oo ah xoolaha inuu ka sarreeyo. In hum ilaa kalancaami bal hum adallu. Haddaan noqonno mararka qaarkood bani aadamku xoolaha wuu kasii xun yahay, wuu kasii xumaadaa. Waa markuu ruleska loogu talagalay Ilaahay ugu talagalay markuu hoos uga dega waayo. Marka waa inaynaan hoos uga degin meeshii Ilaahay noogu talagalay ee bani aadamku ay ku gaal iyo muslima meeshay ku noolayn, xataa gaaladii baan kasii hooseynaa. Way adag tahay in ninka madowga ah ee Maraykanka ah ee black Americanka wiilkiisu markuu jariimo soo galo ee gurigiisa soo galo, inta uu booliiska la hadluu dhahaa wiilkaygu waa ka shakisnaya, waxbuu soo sameeyey, kaale bal hala waraysto. Laakiin innagu kii Sheekh Ibraahim Saalax Dayfullah dilay baynu canjeerada la cunaynaa, waana qarinaynaa, waana ognahay. Sidee baan marka ku dhahaynaa annagu muslim baan nahay oo bani aadam baan nahay oo sax baan nahay? Seen ku dhihi karaa kaasaa gaal ahoo madow hoose? Seen ku dhihi karaa kaasaa iiga dhow qawaaniinta iyo shuruucda iyo levelka loogu talagalay inay bani aadamku ku noolaadaan? Marka dadkeennu waan dunnay, akhlaaqdii baa inaga duntay, hoos baan gallay, aan kor soo kacno. Caqligeennu hoos buu u fooraraa still. Waxaan u baahannahay caqligeennu inuu kor soo aado ayaan u baahannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan.
Anigoo mar kale aan ku celinayaa ee u mahad celinaya ciidamadeenna, arrintaas shacabka Soomaaliyeed ma qabato. Shacabka Soomaaliyeedowna askarta ma qabato inaad qarisaan waxaasoo kale oo aad meel aad la gashaan ma qabato. Marka way fiicnaan lahayd in dood weyn oo furan la isugu keeno shacabka Soomaaliyeed iyo saraakiisha amniga. Yaa gardaran, yaa xaggee eedu saaran tahay, xaggee eedu saaran tahay? Anigu haddaad qarsanayso adugu oo aadan sheegayn oo aadan waxba igala qabanayn, dee anigu guryahaaga ma soo gelgeli karo, moogta. Gurigaaga xur buu leeyahay, ixtiraam buu leeyahay, ma soo geli kara aniga. Haddaan soo galana maxkamad warran baa laiga baahan yahay iyo inaan maaragtay process dheer soo maro ayay iga baahan tahay. Marka waxay la tahay inaan runta isu sheegno inay laga maarmaan tahay. Sidan aan ku jirnahay sax ma aha. Reer Muqdishow, reer Muqdishow, Ibraahim Saalax Dayfullah ninkii dilay soo saara. Wax war kaleoo meesha yaalla ma jirto. Ciidamada amnigow, Ibraahim Saalax Dayfullah ninkii dilaa laydinka raba. Wuu baxsaday, lama aqbali karo. Marka taas waa taas, intaas aan ka dhihi lahaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan isku ognahay, anigu horta maalintaasaan sheegayo oo sheekhu uu sheegay, Sheekh Yuusuf, markaan fiiriyey aniga waxa igu darnaa een arkay xaggee wax laga qaban layahay. Ciidamadu way dadaalayaan, habeenay maalmo nasanayaan, way ordayaan, haddana qaraxii waa socday, dhibkii waa socday, mashaakil. Waxaa ii soo baxday waxaan haystaa inay tahay wada shaqayn la'aan. Marka waxaan isugu yeernay dhammaan gobolkii Banaadir, degmooyinkiisii iyo hay-adihii amniga. Wada shaqayntii maalintaa bilaabatay runtii oo aan uga mahad celinayo Sulub, waxaan u malaynayaa maalintaas waa cusbaa, iyo saraakiishii dhammaan iyo gobolka Banaadir. Wada shaqayntaasi waxay base u noqotay maanta guulaha la gaadhay in la gaadho. Waxaan faraynaa inay wada shaqayntaasi sii socoto oo lasii xoojiyo, strategigii aad soo degsateen ee aad ku shaqaynayseenna inaad weli sii horumarisaan. Strategy imaam soo dejiyey. Mahadsantiin. Annaguna runtii waxaan ku xoojinay go'aamo badan oo ay golaha wasiiradu soo saareen oo qaraaraad golaha soo saareen, oo ah midka xakamaynta, waxaa ka mid ah midkii bajaajka, waxaa ka mid ah midka maaraynta amniga ee hay-adaha, ama public ha noqdaan ama private ha noqdaan, xarumaha hoteelada iyo kulli waxaasoo dhan. Ayagana waxaan u dejinay nidaam, waxaana rajaynayaa in nidaamka loo raaco, waana lagu guulaystay. Runtii wax badan baa lagu guulaystay, arrintaas guul bay ahayd. Waxaan sugaynaa sidaan ku heshiinay hadday bishan dhammaatay oo January la gaaray, sidaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa wasiirka uu sheegay, waa in la qaado dhagxaantii aan ku heshiinay hadday bishan dhammaatay in la qaado. Sidaasuu heshiisku yahay, waa la qaadayaa Ilaahay idankiis. Partially strategy ay magaaladu ku socotaa, hab bay u habeeyeen ciidamada amnigu inta la sugay amnigooda oo la isku hadlayn karo dhammaantood waa in laga qaado, waana in weyn, way badan tahay, waa ognahay. Marka waxaan rabnaa in la qaado dhagxaantaas, amni xumaday kow ka yihiin, shacabkuna waa ka sheegteen, annaga ha ka sheeganayna xataa shiddo waaye. Marka amnigana waxay ku yihiin caqabad, foolxumay ku yihiin magaalada. Waxaan rajaynayaa in la qaado haddii Ilahay idhaahdo sida ugu dhaqsaha badan. Mar hadday bishan dhammaatay waa la qaadaa, taas waa in la qaadaa.